Waayo, sawirkan markii hore ka haystay Taalibaaniinta oo ahaa qaar ku tunta xuquuqda aadmiga muusan noqon. Waxay noqdeen dad aad u dhowra xuquuqda aadamaha, ilaaliyana oo dadka ula macaamilooda si naxariis leh. Waxayna mar kasta i oran jireen, "Adigu walaasheen ayaad tahay oo marti ayaad noo tahay, waxaan doonaynaa inaad faraxsanaato." Run ahaantii aad ayaan ula yaabanaa, anigoo markii hore islahaa wax dhibaato ayay kuu geysanayaan, iska daa dhibaatee, xataa cid i qashqashaatay oo indhaha kor igu eegtay maysan jirin. Ugu dambayntii Hayvan waxay ku soo noqotay dalkeedii iyadoo waraysi ka bixinaysa waxyaabihii ay kala soo kulantay xabsigii iyo Daalibaaniinta. Waxayna halkaa ka sheegtay arrin aan laga filanayn, iyadoo sawir wanaagsan ka bixisay dadka Daalibaan ay yihiin dad wanaagsan oo Islaam ah, xuquuqaha aadmigana aad u dhowra, ayaa waxaa la fajacay saxafiyiintii oo arrinkaa la yaabay. Kadib Hayvan waxay daraasad ku samaysay Qur'aanka Kariimka muddo 30 cishaa. Baadhitaan dheer kadib waxay ogaatay xaqiiqada Islaamka, waxaanay ku qaadatay halka diinta Islaamka, waxayna noqotay qof xijaaban. Waxayna tidhi, "Diinta Islaamku waa nasteexo, waa nimco Ilaahay addoommadiisa ku manaysto."